War soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dagaalkii Hawiye iyo Daarood ee ku saabsanaay doorashadii maayarka Minneapolis ee dalka Maraykanka, oo laba wiil oo wiil Daarooda iyo wiil Yuhuudiya ay ku tartamayeen, weji kaleetood ayuu yeeshay dagaalka. Horta weji kaleetood ayuu yeeshay. Reerkii Majeerteen ahayna dhiiqaa lugaha loo geliyey. Haddii aad u fiirsatana dagaalka hadda soconaya, Hawiye iyo Daarood waa ka soo tegey. Waxaad is leedahay ma Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xamse ayaa is haysta? Dagaalkii inta Daarood ka soo tegey oo Kablaalax Daarood ka soo tegey ayaa waxaa kala saftay Ogaadeen oo aan haysan Baalcad Absame, Weyteen Absame iyo Jidwaaq Absame iyo Gelimays Kumade. Ogaadeen oo saddexdaa aan haysan waa Ogaadeen Absame iyo Majeerteen oo Warsangeli oo aysan isku siyaasad ahayn, laakiin bah udba lacag ay isla yihiin, u dagaalamaya oo garab taagan, oon Siciid Harti haysan, oon Libaangasho haysan, oo aan Geesa Guullo haysan, oo aan Dashiishla haysan, oo aan Gari Koomba haysan, oo daba ordaayo Warsangeli oo aysan isfahansanayn daba ordaaya ayaa is haysta. Horta markaad fiiriso qaabka hadda marka Maraykanka loogu dagaalamayo, waxaad is leedahay Xamse iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa dagaalamaya. Horta sheekadu Hawiye iyo Daarood waa ka soo tagtay, ase inta soo degatoo soo degatoo soo degatay soo degatay ayay waxay timiday Ogaadeen Absame oon saddexdii kale oo ilmo Absame aan haysan, oon adeerkiis Gelimays haysan, iyo marka la yidhaahdo Maxamed Harti oo Majeerteen ah oo aan afar ilmo Harti haysan, oo aan adeerkood Geri Koomba haysan. Qodobkaasi weyn ayaan u dul istaagi doonaa, muuqaallo caddaynaya in baashu Ogaadeen iyo Majeerteen ay tahayna waa idin tusi doonaa. Rag waaweyn oo ilaa iyo xukunkii Farmaajo iskala aamusay oon dib u soo nuucsan ayaa dagaalkan ku soo baxay, oo uu ka mid yahay Duqbilow Kablow Faarax. Say tahay afkuu furta ninka odagaa. Horta afka ayuu furtay. Maxay ahayd tii Ilhaan Cumar, tii xildhibaanada ahayd aqaan, oo gabadhii oo qabyaalada badnayd, gabadhaasuu faraqa qabsaday, saasuu inta u qabtay oo cadcad u kala rifooday. Muuqaalkoodii waa idin tusayaa, indhahaad saari doontaan haddii Allah awoodale uu oggolaado. Qodobka halka ayaan ugu soo laaban doonaa, halkaa ha iisii yaallo. Meeshii Galmudug ahayd xaalad cakiran oo aan inaba caadi ahayn oo dhiigna horay ugu daatay, mid hadda kaa ka tiro badan oo qabyaaladaysan inuu mar kaleetood ku daato ay aad iyo aad macquul u tahay ayaa ka jira. Reer Xaaji Saleebaan iyo Duduble 20 sanay dagaalamayeen horta, laakiin hadda oo nin Saleebaana uu madaxweyne yahay oo la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye, Dudublena ay nimankii argagixisada ahaa salka la gelayaan intay wax dilaan, ay sheekadu waxay maree laba wiil oo laba gabdhood ay la kala socoto ee intay iska hor yimaada aan ayagu isdilayn ee gabdhaha iska dilaya. Hadda gabdhaha iska dilaya. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilashii hore oo reer Xaaji Saleebaan waa xiran yihiin, wiilashii Dudublena waa la soo qabtay. Maxaad malaysan kartaa marka Haddii wiilasha Duduble caddayn lagu helo inay maamadii reer Xaaji Saleebaan ayagu dileen, caddayn ah haddii lagu helo ee la yidhaahdo waa la tooganayaa, tiirkaa la geynayaa, kuwa dhaawac ahna ayagaa laga rabaa la yidhaahdo, kuwa reer Xaaji Saleebaanna wax caddayna lagu waayo, ayada oo wax macquula naqa karto oo dhici karto, ayaa haddana waxaa hoos u dhacaya go'aanka maxkamadda Galgaduud. Ayadana waa u soo laabanaya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, si aad ogeyseen, hore ayay u heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen wax iska qiyaali ah. Hadda wallaahi wax qiyaali ah oo horay Cabdullaahi Yuusuf oo Isaaq ugula heshiiyey ayaa mar kaleetood Majeerteenku marmara xoogaa maskaxdoodu shaqaysaa oo aad is leedahay war nimanku ay tahay marmar bay maarata ay gedi karaan siyaasadooda, marmar aad is leedahay waa gedi karaanaad is leedahay. Cabdullaahi Yuusuf hadda ka hor Isaaq wuxuu kula heshiiyey inay madaxweyne ka dhigaan, ictiraafna uu siiyo, ka horna uu ku wareejiyo Sool iyo Sanaag, Warsangeli iyo Dhulbahante. Sool iyo Sanaag haddaad maqasho waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Ayagu madaxweyne wax ka dhigeen oo waa garab istaageen, asiguna Sool iyo Sanaag waa hoos geeyey, waa kala qaateen. Hase ahaatee wixii oo dhan Dhulbahantaa qarka uga istaagay, digsigii la karkarinaayey Dhulbahantaa daadiyey. Mar kaleetood odaga Cirahay boorso lacaga ayuu wuxuu ka qaaday Hargeysa. Siciid Cabdulaahi Deni oo Kenya jooga u tegey duqa, wuxuu yidhi: "Saaxiib, aniga ictiraafaan rabaa niyaho. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Faqashini ma dhibaan haddii aanan haysanna ictiraaf heli maayo, dowladna noqon maayo. Sool iyo Sanaagna Somaliland ayay ka mid yihiin," uu yidhi. "Saaxib, nuu laba maadamid yeel barnaamijkan Hiil Harti ah oo aad abaabushay iyo ciidamadan aa isku dubariday iga kala daadi. Madaxweynaan kaa dhigayaa 2026 xildhibaanada Isaaq gebigood fasax baan siinayaa, Hargeysa iska yimaadiin, meeshay rabaana ha ka baxaano, laakiin adigay kuu codaynayaan. Madaxweynaan kaa dhigayaa, laakiin iga kala daadi. Waxaan Hiil Hartigaan iyo waxaan iga kala daadi, Waqooyi Barigaan iyo waxaan iga cun, Warsangeli iyo Dhulbahanta igu soo wareeji," baa layidhi. Qalinkaa la iskula duugay. Odaygii Ciraahay boorsadii lacagaheeday oo uu siday waa laga reebta horta, halkaasaa laga dhigtay. Hadda shalay madaxtooyadii iyo wasaaraddii gaashaandhigga Somaliland ciidamadii milatarigaa la wareegay. Bishaa wax mushaara lama bixin. Lacagihii mushaarka Warsangeli iyo Dhulbahantaa lagu gatay. Saciid Cabdullaahi Deni wixii lacagahayuu qaatay. Warsangeli iyo Dhulbahantana waa kuwa halkaas ay taagan yihiin, Waqooyi Bari ay joogaan. Qof u tegi karta oo Ilaahay abuurtay male. Maamulay dhisteen. 2026-na Siciid wuxuu usoo fadhiyaa in uu madaxweyne noqdo, xildhibaanada Isaaq ay u codeeyaan oo asiga ay madaxweyne ka dhigaan. Taasna wuxuu ku ballan qaaday in uu ictiraaf siinayo, sida horeba aad u aragteen asigoo dhahayo Somaliland waa inay ka tashataa aayaheeda. Meesha ayaa ku jaba mataqaanaa? Marka Ciraa ku jabay. Dhaqaalii yaraa ou haystay, mushaaraadka uu isaga bixi lahaa waa laga qaatay. Warsangeli iyo Dhulbahanta gacan looma geli karo. 2026-na Codaa laga rabaa. Ciro sidoo kaleetood wuxuu fasaxay oo uu yidhi saacaddaad rabtaanaad Hargeysa imaan kartaan, laakiin ictiraafka Somaliland igala shaqeeya, cunaqabataynta lagu hayo Somalilandna ila hor istaaga. Xildhibaanadii beesha Isaaq ama beelaha Waqooyi say rabaan baa Isaaq ha ahaadeen, Gadabiirse ha ahaadeen, xildhibaanadii beelaha Waqooyi wuu fasaxay Ciro. Waa arkayseen hadda mooshinay wadaan. Mooshinkaas waxay ka wadaan barnaamijka la yidhaahdo e-visaha oo Somaliland cariiri ba'an ku haya ay mooshin ka wadaan. Saacan ka bacdi waa baxayaan, Hargeysay ka degayaan, meeshay rabeenay aadayaan, qof juuqu dhahaysa ma jirto. Waa garad soo maahan? Ninka marka Siciid Cabdullaahi Dan yahay, horta Cira waa dhacay, codna waa ka rabaa, dhaqaalihii waa ka qaatay, walaalihii Warsangeli iyo Dhulbaante qaata uu yidhi, Sool iyo Sanaag qaata uu yidhi, wixii oo dhan farahu ka saaray. Waxaase la yaab ah, waxaase la yaab ah, lacag qaado, walaalkaa iibso, dhulkaagii iibso, taasaa la yaab ah. Waxaase igala sii yaab badan Siciid Cabdullaahi Deni ee Warsangeli oo baha udbalacag ah, markii laga soo tago Daaroodnimo, markii laga soo tago Kablaalaxnimo, markii laga soo tago Hartinimo, Warsangeli oo baha udbalacag ah oo Maxamed Harti oo Majeerteen ah ku hooyo ah iyo Siciid Harti oo baha Qandhiciley u weyn oo curadkii bahda labaad ah, ninka lacagaystay, ninka lacagaystay ee laba gobol lacagaystay, kaashgaraystay, codna ku sii doonayo, ninka berri cod Soomaali sii doona, cod Soomaaliyeed ninka sii doona ayaa igala sii yaab badan, igala sii caqli xun. Waxaa la yaab ah ninkii su'aal la weydiiyey saddex xildhibaan xilka uga qaaday, guddoomiyihii baarlamaanka dhan weeraray, siddeed wiil ku dilay, guddoomiyihii baarlamaanka xilka ka qaaday. Ya ninka cod sii doona waa xildhibaan maamul goboleed wuxuu u adkaysan waaye. Ninka cod sii raba ee masiir ummad Soomaaliyeed hoggaami dhihi raba, ya Soomaaliya saasaa in loo kala jaro. Dheerna waxaa la leeyahay Etoobiyay qaado, waa kaasaa. Dheerna waxaa la leeyahay Kenyay qaado. 4 sano dabadeed, afartaa sano marka uu ka dego asiga xilka oo uu bannaanka ka istaago ee madaxweyne kaleetood ou qabto dabadeed, waxaad arkeen Etoobiya oo saxiix dheer la ordaysa oo dhahaysa intaasoo dhul ah anaa iskaloo waa layga iibsado, Soomaaliya iga iibsatay. Kenya oo mar kaleetood saxiix dheer la ordaysa oo dhahaysa intaasoo dhul Soomaaliyeed ah anaa iskale, mar kaleetood waa layga iibsaday, saa ula ordaya, saxiix ula ordaysaad arkeen. Ilaahan ku dhaartay, Siciid Cabdullaahi Deni haddii loo dhiibo taasaad arkaysaan. Horta meel iiga qora caqliga. Waa ninka maantay gadanaya Sool iyo Sanaag, 6 saac gadanaya, inta Kenya tegey qalinka kusoo jiiday ee boorsa yare lacaga kala soo baxay, weliba nin Soomaali ah oon dhaqaala haysan. Labada gobol 2 milliona lagala baxay, 2 million, 2 milyan oo dollara lagala baxay labada gobol iyo afarta qabiil oo degan. 2 milliona lagala baxay, 2 milyan oo dollara lagala baxay. Hanyaradiisa horta ninkaas, ninka Soomaali iyo hogaami dhihi raba, Soomaali horkac dhihi raba, aan la yaabana. Qodobkaa marka waa ku dheeraaday, waa idinku dheereeyey, waan ka tegayaa. Horta waxaan aadayaa xaggaa iyo Minneapolis. Waxaan u tegayaa Jacob Frey iyo ninka la yidhaahdo Cumar Faatax, labadaa nin oo wiil Yuhuudiya iyo wiil Soomaali ah, Daarood ah, Kablaalax Daarooda, Harti Kooma ah, Koomla Kablaalax ah oo Warsangeliya, labadaas nimaa ku tartamaysay berigii hore. Horta dadka khayaali waxaa horta meesha yaalla iyo waxa warbaahinta laga duulinaayo iyo khiyaaliga la wadaa shaqo iskuma laha. Jacob Frey xisbiyow ku jiraa, Cumar Faataxna xisbiyow ku jiraa. Meeshaan xisbiyaa loo kala tartamayaa, laakiin Soomaalida inteeda kaleetood qabyaalad ayaa laga dhaadhacsiiyey. Qabyaaladda yaa gaday marka? Yaa duuliyey qabyaaladda? Qabyaaladda Daarood gaar ahaan, Kablaalax Daarood gaar ahaan, Koome Kablaalax gaar ahaan, Harti Koome ayaa gaday qabyaaladda oo duuliyey. Hawiye iyo Daarood wax la yidhahday ka dhigeen. Ayadoo halkaa u maraysa aa Ogaadeen Absamaa yidhi: "Dhig, beenaad sheegtaa laysaa, been cadaad sheegtay. Waxa Hawiye Daarood la yidhahdaa ma jiraan." Garbaha waxaa la soo saftay Jacob Frey ayaa la soo saftay. Aawa telefoonkaygii? Duqbilow Kablow Faarax oo waayada dhammaay ilaa iyo Farmaajo iska maqnaay, afhayeenkii Farmaajo ahay oo iska maqnaay, ayaan codkiisa idinla wadaagayaa. Ninkaasaan codkiisa idinla wadaagayaa.
Majeerteen soo noqon mayso, Ilhaan ku soo noqon mayso, xildhibaannimada Minnesota ku soo noqon mayso. Sababo aysan ugu soo noqonaynin baan halkaa u soo galay inaan qodobeeyo. Ilhaan waa habar asaasaqday, nolosha ka dhacday, balwad hadday noqoto iyo wax walba hadday noqoto, Ilaahay gurigeedii ardaageeda u dhex dhigay. Waa ina mahaytan maaldaa ee ninka gaalka ku abtirsatay waxaa weeye ardaageeda u dhex yaalla. Ayadana haddaa la bahdilayaa oo codkanaga ku bahdilaynaa xaqiiqda dhabta. Ka qabiil ugu hilinaya, kaali qabiil ku soo celi. Minnesota anaa degan, Minnesota anaa taxpayer ka ah, Minnesota codkaygaa ka shaqeeya, reerkaaga iyo kuwa ariga raaca kama shaqeeyaan. Naagtaa ma noqon karto role model.
Majeerteenka dhammaaba eri raacaa laga dhigay.
Ma qaraaban karto ariya hadday magac Soomaaliyeed ninkeeda ha biiqbiiqdo, ha dhuusdhuuso. Haye, kaale ka qabiilka ku ahow, ka qabyaalada ku ahow. Naagta ninka gaalka guursatay ee khamriga la cabaysay ee idaacadaha laga soo duubay ee diinta Islaamka ku ciyaartay ee khaniisiinta la niikisay, kaale anigu qabiil iga gad marka. Kaale qabiil intaad iga gadid, qabiil iga dhaadhici oo qabiil ku jeclow dhe oo daba oradi dhe. Daba ordi mayna, xumaanteedaan bannaanka keenaynaa. Waa la isu sugaa Maraykan, adar macaan, layskama hordhaco Maraykan, waa la isu sugaa, maalinteedaa la sugaa. Habartan asaasaqday ee khaniisiinta daba or
Kaas waa Duqbilow.
In ma garanaysa.
Duqbilow Kablow Faarax waaye ninkaasi. Horta waxaa kuu soo haray, aaway, aaway ninka la yidhaahdo.
Soomaalida maanta Soomaalinimada guraaya ee carruurta yar wax ka dhaadhicinaya. Xalay gaarigay waxaad ku qorteen trailer fu waxaas dhan hiidkayda gaari. Laakiin hal mid baa idiin sheegayaa: godob aad gasheen baa jira oo Soomaalida aad ka gasheen. Ina waa mataqaanaa fanaanka keliya maanta garab istaagaana aniga. By the way, your name, no your name from now is Yaqub Farey.
Yaqub Farey.
Yes. From Soomaalinimada wax ka macaan ma laha, laakiin dad badan oo Soomaalinimada ku gabadaa jiro. Annaga qori dab oo meel lagu shito ma noqon karno. Calanka buluugga naga dhexeeyo, calanka buluugga aan wada ilaashanno. Aysan ahayn soo maaha. 5ta sano lasoo dhaafay aniga idinkan baa idin codeynaya. Waxaa idinku codeynayana Soomaalinimo ahayd, laakiin Soomaalinimadii idinkaa ka leexday. Soomaali hadday kala baxdo, calankaasaa noqonaya aniga. His own alef wey haddan kuleeya aniga.
Waa tahay ololihii doorashada.
Ninkaasna waa Ilka Case Qays oo asiguna wiil Ogaadeena ah.
Minneapolis ee
Sheekadu Hawiye iyo Daarood iyo waxa waa ka soo tagtay.
Hawiye iyo Daarood iyo waxa waa la dhiga ushaa. Xaggee maraya marka ma taqaanaa? Daarood gudihiisa wax qabyaalad la yidhahdaa meesha ma taallo, siyaasad baa laysku haystaa. Dadka Maraykanka ka baxsanaa canjalkaa loo daaray. War aad iyo aadaa u mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Muuqaalka sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.